Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka aan idinkaga soo baahino. Barnaamijkan Raadraac oo aanu ku dabagalno wararka iyaga kuwooda ugu waaweyn ayaa haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado qodobada aad kaga bogan doontaan anina idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan kula qaatay guddiga dib u heshiisiinta ee dhowaan ay magacaab iyo qabanqaabada dhismaha Galmudug ee ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika, kaas oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Africa, Thabo Mbeki. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay kulankoodii uga doodeen hindisa sharciyeedka mihnada mehladayaasha caafimaadka, kaas oo ay akhrintiisii labaad marsiiyeen. Qodobada ilaa haatan laga doodayo ee wax kabeddelka ay ku sameynayaan ayaanu barnaamijka faahfaahintiisa idinkugu soo tabin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Guddiga garsoorka arrimaha waa guddiga arrimaha diinta, awqaafta iyo maxaa la yidhahda haweenka iyo caruurta iyo xuquuqul insaanka ee baarlamaanka aqalka sarena waxa ay soo dhaweeyeen dadaalada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee arrimaha xajka ee xujayda Soomaaliyeed u sameysay sanadkan, oo sanadkan uu noqonayo sanad ka duwan sanadadii hore ee xujayda Soomaaliyeed uga duwan xagga aadista iyo tikidhada ay ku tegayaan marka loo eego, oo dalalka dibadda inta laga soo wareejiyay dalka gudihiisa lagu daabacayay. Guddiga ayaa soo dhaweeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan haddii Allah wada sare le ogolaado. Qodobadaas iyo hadba intii barnaamijka uu socdo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamij kaga bogan doontaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, maanta waxa uu kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay magacowday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee toddobaadyadii lasoo dhaafay Galmudug ayuu ku sugnaa oo goboladeeda degmooyinkooda uu booqanayay, waxaana ujeedku uu ahaa xalka gaarista arrimaha Galmudug iyo sidii dib loogu soo dhisi lahaa maamulka Galmudug oo doorashadiisii dhowaan ay qabsoomi doonto. Guddiga ra-iisul wasaaruhu maanta kulan dardaaran ah ayuu la qaatay, khudbadan ayuuna u jeediyey dardaaranka ahayd.
Marka ugu horeysa horta waa idinku soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada, xilkana Allah idinla qabto, waa idinkugu dhaweyneynaa. Waxaan aaminsanahay inaa og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la eg tahay. Laakiin annaga maantay waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda in la isu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan, laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo. Sababta idinka laydinku doortay rag iyo dumar waxay tahay horta kow inaan aaminsannahay inaad leedihiin khibradda loogu talagalay si inaad hawshan daadihisaan. Labo, inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay aqbalayaan wejiyadooda.
Saddex, sidaad sheegteen inaad tihiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn. Iyo tan ugu dambeysa, idinka laftiinnu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay, dalkana muhiim u tahay, idinka iyo annagana muhiim noo tahay kulligeen. Macnaheedu waxay tahay sida idinku aada u shaqaysaan ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug ay u ekaato. Sida la idinla shaqeeyo ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug u ekaan doonto. Sida dadka reer Galmudug idinkaga faa'iidaystaan iyo maamulka ayay u ekaan doontaa Galmudug mustaqbalka. Dadka reer Galmudug oo anigu inta aan joogay aan ku soo arkay meel walba, niyaddoodu waa niyad furan, hamigoodu cirkuu joogaa, rajadoodu waa rajo sarreysa. Mas-uuliyad weynaana saaran kulligeen. Marka qof walboo halkan fadhiday, qof walboo na daawanayo, qof walboo Soomaaliyeed ama Galmudug ah ama ahaanin, gaar ahaan kuwa mas-uuliyadda hadda loo dhiibay, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aaminsanaa rajadu inay daciif tahay ayaa rajadoodii kor u kacday. Inay rumowdo rajadaas shaqadeeda idinkaa la idin dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan la yaraysan hawshan iyada ah. Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqadaad haysaan. Iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso. Laakiin cidda la rabo dhaqankeeda in laga barto, hadalkeeda in laga barto, shaqadeeda in laga barto, isu sabirka in laga barto, isu soo jiida dadka laga barto, waa cidda loo xil saaray inay dadka isu keento si adeegyada looga baahan yahana loo bixiyo dadka Soomaaliyeed oo Galmudug degan oo cadowga ku habsadana nidaamkaas uu uga caawiyo siday isaga dul qaadi lahaayeen. Waa idinku sinay marka dulgacma dheer. Annaga marka haddii odayaashii yimaadeen, aniga Sheekh Shaakir meel libaax soo galay lo ma joogeyso. Inaan meesha isaga tagnay noqonaysaa madhow. Shaqadana idinka idinku soo wareejino. Aniga iyo dhalinyarada iyo waayeelka reer Galmudugba rajo badanaan qabnaa, wax badanaana noo muuqda. Wixii noo muuqdana idinkaan idinku aaminay, mirihii aan guro lahayn idinkaa idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijka Raadraac qeybihiisii hore ayaad daawanaysaan. Daawadayaal, wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo ee Soomaaliya xafiisyada ku leh. Waxa ayna ugu dambeyntii kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigaas waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Thabo Mbeki. Waxyaabihii Soomaaliya ay usoo gaareen iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo wadahadalada madaxda dowladda Soomaaliya ay la qaadanayaan intaba waxaa ka hadlay oo saxaafadda uga warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowda Africa ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, Thabo Mbeki. Wafdigaas oo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay Madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho 2 casho. Waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka, inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud ka mid yahay imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, 2 habeen uu seexan doona hadduu Ilaah raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda Madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah Special Envoyga IGAD u jooga Soomaaliya, Mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee baarlamaanka aqalka sarena maanta waxa ay soo dhaweeyeen dadaalada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay u fududeysay xujayda Soomaaliyeed ee soo gudanaya sanadkan acmaasha xajka oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, oo si toos ay uga heli karayaan baasaboorradooda iyo tikidhadooda isku xiran iyo duulimaadyadii oo caqabada ay ka haysan jireen oo la saxay kadib markii shirkadaha duulimaadyada tartan ay kala galeen ay kuwii ku guuleystay ay si toosa ugula xisaabtami doonto xujayada Soomaaliyeed caafimaadkooda, goobaha la dejin doono iyo qaabka ay waajibaadka xajka usoo gudan doonaan intaba. Guddoomiyaha guddigaas, Senator Zamzam Ibrahim Cali, ayaa waraysigan waxaa la yeeshay waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Waxa uuna ugu horeyn weydiiyey bal sida ay u arkaan dadaalada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee ay ku fududeysay sanadkan arrimaha xajka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan halkan uga mahadceliyo howlihii quruxda badnaa ee qabsoomo ku saabsanaa xajka. Anoo ku hadlaya magaca guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee aqalka sare. Arrimahan xajka waxaan muddo badan ayaan ka shaqeynaynay. Waxaa jirtay kulamo aan la qaadanay wasiirkii arrimaha dibadda markaas, Wasiir Yuusuf Garaad ahaa, Wasiir Omar oo duulista ahaa, iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo ahaa markaas Wasiir Iimaan. Arrimahaas aan annaga uu uga kuurgalaynay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka xajka ee taagan xujayada Soomaaliyeed oo haystay dhibaatooyin aada u tiro badan oo aada noo xanuujinayay. Maxaa yeelay annaga waxa aan nahay bulshadii dadkii ku matelahayay, dhibaatooyinka haystana ka turjumayay ama ka hadlayay. Runtii talooyin fara badan ayaan soo jeedinay, golahan keennay, waa laga dooday, waxaa loo yeeray sidaan hore u sheegay wasiiradii quseeyey, waxaa laga bixiyey jawaab fiican. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka, Wasiir Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenkiisa Dhuwow. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa idinka iyo tiimkiina waad mahadsantihiin. Maxaa yeelay qofka bini aadanka markuu howl qabto, hawshaas ay miro dhasho, waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Annaga ka guddi ahaan waxaan soo jeedinay in tartan furan la sameeyo, shirkadihii la tartansiiyo, in xujaydii loo sameeyo wacyigelin, in waxaan soo jeedinay talooyin aada u tiro badan. Tartankii waa la sameeyey, alxamdulilah.
Shirkadihii tartan furana loo sameeyey, shirkadaha ku guuleystay oo hawshooda si hufan u qabsanaya. Talooyinka aan soo jeedin waxa ay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd in xujaayadii training la siiyo, waa lagu guuleystay. Waxaan isleeyahay talooyinkiin wax ku oolka ah waa la qaatay. Wasaaradda inay ku dabagasho, ay kontaroosho maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabadaho jiro. Runtii waxaa wax aada loogu farxa ah in tallaabo fiican la qaaday. Waxaan idin leeyahay hore ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna dhiirigelin ayay u tahay in inta la dhagaysto baahiyadooda, inta la dhagaysto wax laga qabto. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin aada u ballaaran, maxaa yeelay waxaa meesha ka cad in loo damqanayo. Taladeena waa mahadsan tahay Shariifka. Taladeena waxa waaye waxaa ku jirta in viisaha dalku galka laga qaato ee xujayda gudaha dalka. Soo jeedinteeni la aqbalay ka mid tahay. Waa ku faraxsannahay 30 sano ka bacdi in fiisihii dalku galka xajka wadanka gudihiisa laga qaato, weli khaasatan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaan idin leeyahay guuleysta, annagana garabkiinaa nahay. Annagana waxaan idinka rajaynaynaa inaad kor joogtaysaan shirkadihii shuruudihii inay buuxiyeen in kale. Haddii wax ka soo noqdaana aada la xisaabtantaan. Annagana ka guddi ahaan waxaan qaadan doonaa doorkayaga, waan idinku kormoori doonaa wixii idin qabsoomay iyo wixii caqabadaho idinku soo kordhay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Marka bal ka waran, waagaas wasiirada waxay idiin sheegeen in fiisooyinka shirkadaha ay heli jireen diyaaradaha ayaga xagga xiriir lalahaa. Hadda dhinacii diyaaradaha tartankii la sameeyey iyo qaabkay u dhaceen iyo hadda maxaad u rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya oo inta badanba meel cidlo la iska dejin jiray?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wasiiradii markaas joogay iyo kuwa hadda joogaba waxay ummadda Soomaaliyeed mar kasta wasiirada ay ku matalaan ay u taagan yihiin in baahiyahooda wax laga qabto. Si fiican bay wax u dhaceen. Tartankii la sameeyey si hufanaan ku dheehan tahay ayuu u qabsoomay. Waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyata waaye, gaar ahaan shirkadihii shalay qudhooda lahaa meesha isriixriix baa jiro. In inta la tartamo tartan lagu kala baxo xataa waa wax aada u fiican. Waxaan idin leeyahay waa howl fiicanaa qabsoontay, maasha Allah.
Barnaamijka Raadraac qaybihiisii dhexe ayaad daawanaysaan daawadayaal oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta uga dooday hindise sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, kaas oo ay akhrintiisii labaad marsiiyeen. Hindise sharciyeedkan waxaa soo diyaariyey wasaaradda caafimaadka. Senator Titor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid yahay guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka aqalka sare, waxa uuna ka hadlayaa qaabka qodobada hindise sharciyeedkan ay ilaa haatan dib u eegista ku sameynayaan oo la doonaya in wax laga bedelo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta maruu golaha ka hadlayay.
Waxaan rabaa sharciyada qaar ama hindis sharciyeedyada la keeni jiray badanaa waxaa dhici jirtay qodobo qaarkood inay galaan maaragtay wax ka bedel, balse sharcigeenan ama sharciyeedkan waxaa yani dhacday inaan badi aan wax ka bedelno, wax ka taabanno, ama waxaan ku darno, ama waxaan ka dhinno, ama waxaan ku saxno. Taasaa marka waxay noqonaysaa aan usoo qaadanay qaybtan hadda aan soo diyaarinay oo aan rabno wixii aan ka bedelnay, wixii aan ku darnay inaan inta ka akhrino, idinkoo haysta markaa muxuu ahayto sharcigii sharciyeedkiina aa haysataan. Marka guud ahaana si aad u fahamtaan hadhow oo laisku barbar dhigo maaragtay, maxaa yeelay badanaa waxaan soo qaadanaynay golaha shacabka markuu ka soo gudbay qaabkii uu usoo qormay iyo aqalka sare guddigiisa markii uu sameeyey saxitaanka ama wax ka bedelka ayaan isku soo yani maxaa la yidhahda comparisonkaas ama maxaa ahayto isbarbardhigaas. Waxaan qaadanaynaa marka waa wax ka bedelka hindise sharciyeedka. Guddigu oo guddiga adeega bulshada waye wuxuu garowsaday in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka golaha mihladayaasha caafimaadka qaranka uu u baahan yahay dib u qoris Iyo wax ka bedel lagu sameeyo qodobada hindise sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal. Guddigu wuxuu dib u qoray isla markaasna dib u habeen ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindise sharciyeedka, isaga oo sameeyey qaabka wax ka beddelka ee soo socda. 1, dib u habeyn qaab qoraalka hindise sharciyeedka. 2, kordhin nuxur iyo ereyo. 3, hagaajin erey bixin. 4, tirtirid nuxur ama ereyo. 5, kala horumarin qodobo iyo faqrado. 6, isku beddelid xarfo iyo lambaro. 7, soo kordhin qodobo cusub. Intaas todobadaas qodob ayaan ku darnay, aan usoo qaadanay. Haddaba waxaan halkan idinkugu dulmari doonaa wax ka beddelkii ugu muhiimsanaa ee lagu sameeyey hindise sharciyeedka, hadduu la yidhaahdo. Qodobka koowaad ee nuqulka golaha shacabka waxaa loo kala qaybiyey laba faqro, iyadoo oo faqradda koowaad looga hadlayay maqaamka sharci ee golaha, halka faqradda labaad ay xeerinayso ujeedooyinka golaha laga leeyahay. Sidaa oo kale lambaradii waxaa lagu bedelay xarfo oo kow iyo laba ahay, marka bata aan ka dhignay. Waxaana faqradda koowaad laga soo guuriyey ama laga soo raray hadalkan hoos ku qoran, taas oo ay buddhig meesha ka akhrin kartaan, ka arki karaysaan, taas oo ay buddhig u tahay in uu ka ilaaliyo bulshada waxyeelada ka soo gaarta ku xadgudubidda ama ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, iyo inuu hormariyo anshaxa iyo xushmadda u dhexaysa heerarka mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaana lagu biiriyey markii lasoo qaaday, waxaana lagu biiriyey ujeedooyinka ku qoran faqradda labaad. Marka hore hal bay ahayd, saa ka arkaysaan, marka labaan ka kala dhignay, midka hore iyo midka dambe ujeedooyinka ah, taasaa markaan ku lamaaninay. Waxaa kaloo jira erey bixin. Erey bixinta sharcigan waxaa laga dhigay qodobka labaad ee nuqulka aqalka sare, halka nuqulka golaha shacabka ay ahayd jadwal la dhigay meelaha u dambeeya, meesha ugu dambeysa qoraalka, mana ahayn qodob ka mid ah sharciga. Marka gadaal uu ku yaalay qodob aan ka dhignay erey bixintii oo ah qodobka labaad. Okay, qodobka shanaad ee nuqulka golaha shacabka oo cinwaankiisu ahaa tirada golaha ayaa laga dhigay qodobka saddexaad ee nuqulka aqalka sare, iyada oo cinwaanka oo loo bedelay, cinwaanka waxaa loo bedelay dhismaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, dabcan si nuxurka loo toosiyo. Isla qodobkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, iyada oo faqradda koowaad ama koowaad lagu soo kordhiyey nuxurka ah kuwaas oo ugu yaraan 30% ay noqonayaan haween. Waa markii yani qoondaha aad arki doontaan, waa meesha yani muxuu ahayto dhismaha golaha midlayaasha caafimaadka qaranka aan ka dhignay, kuwaas oo ugu yaraan 30% ay noqonayaan haween, si loo caddeeyo qoondaha haweenka. Waxaa kaloo jira xubnaha ururka dhakhaatiirta, waxaa lagu biiriyey laba xubnood si loo muujiyo kaalinta xirfadeed ee dhakhaatiirta, loogana faa'iidaysto waayo aragnimadooda ku aadan hogaaminta howlgallada caafimaadka. Faqradda labaad ee isla qodobka saddexaad waxaa laga dhigay sida tan: guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa iska dhex dooranaya Xubnaha golaha, halka nuqulka golaha shacabka uu dhigayay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba la magacaabayo. Nuxurka faqradda labaad ee qodobka saddexaad ee nuqulka golaha shacabka, guddiga ansixinta musharaxiinta waxaa soo magacaabaya, waa guddiga ansixinta musharaxiinta waxaa soo magacaabaya marka ugu horeysa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya si ay u ansixiyaan una dhammaystiraan golaha guud ee mihnadayaasha caafimaadka qaranka. Waxaa lagu biiriyey midaas faqradda koowaad ee qodobka afraad. Waa ka arkaysaan xaggan usoo rarnay ee nuqulka aqalka sare. Sidoo kale xarfu tirsiga oo ingiriisi ahaa ama ingiriisi ku qornaa ee nuqulka golaha shacabka waxaa lagu bedelay xarfu tirsi oo Soomaali ah. Okay, qodobka labaad ee nuqulka golaha shacabka ee ciwaankiisu ahaa u qalmidda xubinnimada golaha ayaa laga dhigay qodobka shanaad. Waxaa isbedela dhacay, maxaa yeele waxbaan isku kala babuuxinay. Ayaa laga dhigay qodobka shanaad ee nuqulka aqalka sare, iyadoo uu cinwaanku ama ciwaanka laga dhigay shuruudaha guud ee xubnimada golaha, shuruudaha guud ee xubnimada golaha, lagana hagaajiyey qaab qoraalka. Nuxurka qodobka afraad ee nuqulka golaha shacabka, kaas oo u qornaa qaab ka duwan qaabka shuruucda dalka bikulli xurma dalka loo qoro, ayaa laga dhigay afar qodob: qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad ee nuqulka aqalka sare, iyada oo dib ama dib u habeen lagu sameeyey hab qoraalkiisa. Sida oo kale qodobada lamidka ahna ayaa sidaas oo kale loo hagaajiyey. Nuqulka aqalka sare horudhac ayaan u sameynay ama loo sameeyey ama aqalka sare uu sameeyey qodobka lixaad ee nuqulka golaha shacabka ka hor faqradda koowaad, iyada oo la dhigay ama oo la dhigay qodobka 10aad, waxaana lagu sameeyey dib u habeyn. Waa ka arki karaysaan qodobka 10aad ayuu keena yahay, waan hordhacaasana ka horeeya arkaysaan. Qodobka sagaalaad ee nuqulka golaha shacabka, kaas oo ciwaankiisu ahaa guddiga fulinta, ayaa lagu bedelay shaqaalaha golaha. Saa ka arki doontaa faahfaahinta noogu qoran yahay sharciyeedkeenna na hor yaalla, iyada oo la iswaafajiyey nuxurkiisa iyo nuxurka qodobka 10aad iyo 11aad ee nuqulka golaha shacabka, waxayna kala noqdeen qodobka 13aad, qodobka 14aad iyo qodobka 15aad ee nuqulka aqalka sare. Qodobka 12aad ee nuqulka golaha shacabka oo ah qodobka 16aad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu soo daray faqradda sagaalaad oo cusub, taasoo xeerinaysa qaadashada shaqaalaha golaha, maadaama aysan jirin meel lagu xusay in goluhu shaqaale qaadanayo. Qodobka 19aad ee nuqulka golaha shacabka oo ah qodobka 23aad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu kordhiyey faqradda labaad, taas oo laga soo raray qodobka 21aad faqraddiisa saddexaad ee nuqulka golaha shacabka, maadaama ay halkan xiriir la leedahay. Qodobka 25aad faqradda labaad ee nuqulka aqalka sare waxaa laga tiray taariikhda faldembiyeed haddii uu jiro, iyada oo lagu beddelay warqadda dembi la'aanta, maadaama codsadaha looga baahan yahay caddayn dembi la'aan oo qoraal ah kana soo baxday hay-adaha ay khusayso.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac intaas ayaan caawa kusoo afmeereynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada iyo muuqaalka idin soo gaaray quruxda badan ee farsamadiisa iga saaciday ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duubanna, tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.